Waxaan u hambalyeynayaa kuwa bari ka dagaalamaya oo aan leeyahay waa mahadsantihiin, waxaad samaynaysaan, waxaad ku jirtaan jihaad ka dhan ah khawaarijta Daacish. Maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah, maadaama aynu u dabaaldegayno qalinjabinta arday heerarka masterka iyo PhD-ga oo wax ku bartay Jaamacadda Nabadda Adduunka ee Qaramada Midoobay, UPEACE. Waxaa intaa dheer, maanta oo ah sida la sheegay maalinta waxbarashada adduunka, waa fursad ku habboon inaan iftiiminno muhiimadda waxbarashada iyo doorka ay ku leedahay horumarka bulshooyinka. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo na siiyey fursaddan aan maanta ku wada farxsannahay qalinjabintiinna. Waxaan sidoo kale hambalyo iyo bogaadin gaar ah u dirayaa dhammaan ardayda maanta qalin jabisay, ka qalin jabisay jaamacaddan. Waxaad muujiseen dadaal, dulqaad, halgan iyo hiigsi dheer. Waxbarashadu waa udubdhaxaadka horumar kasta ee bulsho iyo qaran. Xukuumadda Soomaaliya ee dan qaran waxay u aragtaa, u aqoonsan tahay waxbarashada inay tahay fursad ama furaha nabadda, horumarka iyo xasiloonida dal kasta. Dowladdu waxay si adag uga shaqaysay sidii dhallinyarada Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen fursado waxbarasho oo tayo leh. Waxaa ka mid ah tallaabooyinka waaweyn ee la qaaday in dowladdu ay ku dadaashay inay abuurto iskaashi waxbarasho oo ay la leedahay hay'ado caalami ah si ardayda Soomaaliyeed loogu helo fursado waxbarasho, albaabkana loogu furo waxbarasho sare inay helaan. Waxaa la kordhiyey tirada deeqaha waxbarasho ee caalamiga ah, taas oo horseeday in dhallinyaro badan ay wax ku bartaan jaamacado heer sare ah sida jaamacaddan oo kale UPEACE ee aan galabta taagannahay. Maanta aniga oo ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran, waxaan rabaa inaan halkan kaga dhawaaqo in 60 arday oo Soomaaliyeed ay si bilaasha uga baran doonaan heerka PhD-ga Jaamacadda Nabadda Adduunka ee UPEACE. Tani waa tallaabo cad oo muujinaysa inay dowladdu ka go-an tahay inay dhisto hogaamiyeyaal aqoon sare leh oo mustaqbalka dalka door weyn ka qaata. 79 arday ee qalin jabisay maanta uma aha oo keliya farxad iyo xaflad, balse waa maalin ay dusha saarteen mas-uuliyad weyn. Shahaadada aada qaadanaysaan waa bilow cusub oo ka turjumaya in laydinka sugayo in aada noqotaan hal abuurayaal iyo hogaamiyeyaal horseeda isbeddel togan ee bulshadiinna iyo dalkiinna. Maanta oo ah maalinta waxbarashada adduunka, waxayna xasuusinaysaa in waxbarashadu tahay xuquuq asaasi ah oo ay tahay in dhammaan dadka dunidu ay helaan. Waa sababta aan ugu dhiirigelinayno In qof waliba uu ka qayb noqdo horumarinta aqoonta, gaar ahaan dhallinyarada, si ay u noqdaan kuwo dhiirigeliya nabadda, horumarka iyo midnimada dalkeena. Waxaan mar kale hambalyo u dirayaa ardayda qalin jabisay, waalidiinta iyo jaamacadda UBS, waxaana ku ammaanayaa dowrkooda muhiimka ah ee ku aadan horumarinta aqoonta, nabadda. Waxaana leeyahay annaguna ka xukuumad ahaan waan idin garab taagannahay. Waxaan idin rajaynayaa guul, barwaaqo iyo mustaqbal ifaya. Si wada jir ah aan u dhisno bulsho aqoon leh, dal barwaaqo ah iyo duni nabad ku wada naaloota. Waxbarashadu waa furaha saan sheegnay nolosha oo dhan. Haddaan rabno inaan dal nabada oo barwaaqo ah oo mid ah inaan dhisno, waxaa qasaba inaan xoog saarno inaan waxbarasho tayala dhisno. Taasaana annaga naga go-an, waana ku dadaalnay, waana ku dadaalaynaa. Waxaana Soomaalida, dadka Soomaaliyeed ay markhaati ka yihiin muddadii xukuumaddan joogtay sida ay waxbarashada ay wax uga qabatay qaybaheeda kala duwan, waana sii wadaynaa. Haddii 6000 oo macallin aan kusoo kordhinay macallimiinta Soomaaliyeed ee ilmaha Soomaaliyeed waxbaraysa, haddii ay la digitalize gareeyey wax kasta oo maanta ay guul tahay in waxbarashada oo dhan Soomaaliya, dugsiga hoose, dhexe, sare, ay dadku ayagoo guryahooda jooga iyadoo macallinkii wadata ay la soo degti karaan oo ay wax ka baran karaan oo aysan u baahnayn xataa inay iskuul tagaan, meel kastoo ayagoo joogay ka baran karaan. Runtii dadaalkaas ayaa la sameeyey. Waxaa dadaal la sameeyey in arday kasta oo Soomaaliya ka baxay iskuul, meel kastoo adduunka laga soo weydiiyey wasaaradda, hadday shahaadadiisu sax tahay iyo haddayna ahayn, in daqiiqado looga jawaabayo oo loo sheegayo. Dadaalkaas intaa la eg ayaa muddadaas kooban ayaa lagu sameeyey. Waxaana rajaynayaa hadda inaan usoo jeedsano waxbarashada sare oo hadda aada og tihiin in ay wasaaraddu ay advertise garaysay oo ay waddo sidii loo dhisi lahaa guddigii sare ee waxbarashada oo jaangoyn doona tayada iyo waxqabadka tacliinta sare oo ay jaamacaduhu ugu horeeyaan, manhajkooda iyo dhammaan meelaha laga qiimeeyo jaamacadaha ay ka qiimeyn doonaan. Deedna ay noqon doonto, haddii alla yidhaahdo, wax weyn kusoo kordhiya tayada waxbarashada sare ee dalka. Waxaan intaa ku darayaa, Soomaaliya maanta ma joogto meeshii ay joogtay xilligii jaamacadda la furay oo 2018-dii. Markii ay jaamacaddan la furayey, raja kamay qabin inay campus ka raadsadaan meel Xalane ka koraysa. Way adkayd inay dhahaan campus aan Xalana ahayn ama areadan ahayn ayaan dhul ka rabnaa, ayaga oo weliba jaamacad ah oo ay tahay inay meel walba ka furnaato oo aan siyaasad shaqo ku lahayn ee ah horumarka bani aadamka. Maanta laakiin meel kastoo magaalada ka Muqdisho ka mid ah ayay ka rabaan inay campus laga siiyo ay ka dhistaan. Iskamay iman, waxay ku timid in dadka Soomaaliyeed ay wax qabsadeen, In dadka Soomaaliyeed ay si wada jir ah uga shaqeeyeen nabadda. Waxaan u hambalyeynayaa ciidamada geesiyaasha ah ee Soomaaliyeed ee suurto geliyey inay caasimaddu sidan u ekaato iyo in badan oo ka mid ah dalka qaybihiisa oo dhan oo maantadan aan joogno ay u dhimanayaan, u dhaawacmayaan. Waxaan runtii ammaanayaa oo aan u hambalyeynayaa meel kasta oo dalka ka mid ah oo ay geesiyaashaasi cadowga ku baacsanayaan. Waxaan u hambalyeynayaa kuwa bari ka dagaalamaya oo aan leeyahay waa mahadsantihiin, waxaad samaynaysaan, waxaad ku jirtaan jihaad ka dhan ah khawaarijta Daacish ee ku dhuumaalaysanaysa meelahaas. Runtii khasaaro wuu dhacaa, laakiin waxaan hubaa in intiina dhimatayna aad ku dhimanaysaan xaq idinka oo difaacaya dalkiina, intiina dhaawacmaysana aad xaq ku dhaawacanteen. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa inta dhimatay inuu shahaadada ugu aqbalo, inta dhaawacana Ilaahay inuu u booga dhayo. Kuwa Beled Xaawo ku dhaawacmay iyo kuwa ku dhintay iyagana sidoo kale ayaan u rajaynayaa. Kuwa Shabeellaha Dhexe ee geesiyaasha ah ee ka xoreeyey meelo badan, wixii ku dhintay, intii ku dhimatay shahaadada Allah u aqbalo, inta ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Geesiyaal baad tihiin, meel kastoo joogtaanna dalkiinna ayaad bays u tihiin inaad dhistaan, iyadoo wax waliba dhismuhu ka bilaabanaya nabadgelyada aadna ka xorayseen, haddana aad ka xoraynaysaan meelaha ay ku dhuumalaysanayaan khawaarijtu. Mar kale waan u hambalyeynayaa jaamacadda, waan u hambalyeynayaa Doctor Francisco oo isna daalan. Annagu maanta jimcay ahaydoo dadku way, waan ogahay inaad kulligiin ay Friday waa iska holiday annaga markay noo tahay, marka kulli dadku caajis baa ka muuqda. Mar kale waxaan ardayda kaaniyo way faraxsan yihiin, hambalya ayaadan ilaahay, waa mahadsantihiin.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?